War-saxaafadeed wafdiga dowladda Federaalka Soomaaliya ee ka soo qayb galay shirka wadatashiga Puntland ee socday 15-kii ilaa iyo 17-kii March. Annagoo ah wafdiga dowladda federaalka uga soo qayb galay shirka wadatashiga Puntland, waxaanu war-saxaafadeedkan u qabannay inaan ku caddeyno arrimahan soo socda. Kow, waxaan soo dhoweyneynaa go'aanka madaxweynaha Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, uu ku tegayo Muqdisho si uu ula kulmo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo ra'iisul wasaaraha Xasan Cali Khayre si loo xalliyo wixii khilaaf ah oo jira. Qodobka labaad, waxaan madaxweynaha Puntland ku bogaadinaynaa qabashada shirka wadatashiga. Qodobka saddexaad, waxaan ammaan u soo jeedinaynaa qaybaha kala duwan ee bulshada reer Puntland sida xilkasnimada, waxgaradnimada leh ee ay shirka uga qayb qaateen. Qodobka afraad, waxaan soo dhoweyneynaa go'aamadii shirka ee ku saabsanaa midnimada, amniga iyo horumarka Puntland. Qodobka shanaad, waxaan diidannahay go'aamada lagu sheegay warmurtiyeedka shirka ka soo baxay qeybta ku saabsan dowladda federaalka oo aan ka tarjumayn, aan kala tarjumin hadal soo jeedintii iyo doodihii shirka. Waxaan ka xunnahay oo rabnaa halkaan inaan ka caddayno erayadii xanafta lahaa ee warmartiyeedka ku soo baxay ee loo geystay dowlad goboleedyada kale, taasoo aan qayb ka ahayn ajandihii shirka, kuna jirin hadal soo jeedintii wufuudda, kuna jirin doodihii shirka. Ugu dambeyntii, wafdigu wuxuu u rajaynayaa kulanka Muqdisho ee madaxda federaalka iyo madaxweynaha Puntland inuu ku dhammaado isfahan, wada shaqayn